Marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa Astaan Cable Sports oo ah TV xagga sportska dhalinyarada aada u dhiirigeliya. Waan u hambalyeynaya, waanaan u mahadnaqay marka koowaad sida ii sharaftay inaad ii soo dhaweysayna, waan idinka mahad celinaya idinkana. Waxaan u arkaa markaan su-aasha aan usoo noqdo, xilkan lay magacaabay waa xil aad iyo aad u culus. Horta waan ku qanacsanahay, guddoomiyihii magacaabana waan u hambalyeynayaa. Waxaan u arkaa inaan anigoo ahaa dhalinyaradii hore sportska in aan kusoo kordhin doono firfircooni iyo dadaal. Ka maamul ahaan waxaan kusoo kordhin karaa anigoo guddoomiye ahaan, tusaale ahaan markaan soo qaato, waxaa kooxdan degmada Maxamuud Haybe sanadkan wata macalin Siciid Cali Muuse ood u taqaanaan Siciid Fiyeera, oo ahaa tababarihii kooxda wasaaradda waxbarashada iyadoo biya ee keenay. Waxaan u arkaa sanadkan degmada Maxamuud Haybe inay hanan karto koobka degmooyinka insha Allahu tacaala ee ka bilaabi doonaa Hargeysa. Degmadu baryahanba waan almiteynanay, degmadu ciyaartooygeedu way almiteeyaan, weli ciyaartooygii lama xulin, lama kala saarin. Marka insha Allahu tacaala ciyaartooyga la kala xulo ama warbixin sax oo dhammaystiran kaasin doona insha Allahu tacaala. Waxay iga dhigan yahay sportsku waxa weeye waa inay ciyaaro, waxa weeye inay dhalinyaradu ay isdhex gasho. Tanna waxa weeye waa degmo oo koob degmo degmooyinka loo dhigayo sideedda degmo ee magaalada Hargeysa. Waxa weeye waa inay bulshadu ay isdhex gasho, ciyaartooydu iyo degmooyinka iyo ciyaartooydu inay isdhex galaan. Farxad weyn baa anigay leeyahay. Marka hore degmada lanaga soo magacaabay oo aniga laiga soo magacaabay. Markii dambena waxaan anigu nidaamkan ku imid wuxuu ahaa guddida sportska ee degmada Maxamuud Haybe oo anigu xubin ka mid ahaa ayaa aniga soo dooratay, ina garatay inaan ahaado guddoomiyaha sportska ee degmada. Sidii baana laigu soo magacaabay. Marka anuu ka maamul ahaano degmadii waxaan isku noqonay maamulkii annagunbaa dhexdeeda iska dooranay mar haddaanu ahayn guddi sportis oo ka dhisnaa degmada Maxamuud Haybe.